وفي شهر الربيع لنا سرور بمولده المكرم حين يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. Halkan waxaan rabnaa inaan hambalyo uga dirno ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, bixuluuli shahri mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, soo gelidda ay soo gashay bishii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, bishaasoo ah mawsimul axibba, dadka axibada mawsimkoodii, meel kastay joogaan ay muujinayaan faraxa ay ku faraxsan yihiin Ilaahay nicmada uu ku gaar yeeloo siiyey oo ummad ka horrayday ay aan la siinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu nicmeeyo uu ku mannaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas uu siiyey ayay ku farxayaan. Marka anigoo la qaybsanaya faraxoodaas yaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waa idinkugu hambalyaynayaa, muslimiintoo dhan ayaan u hambalyaynayaa, Soomaaliya ayaan u hambalyaynayaa, dadka ahlullaahiga ah ee caashiqiinta ah oo nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam ayaan ugu hambalyaynayaa, naftayda ayaan ugu hambalyaynayaa inaan ka qayb qaato Ilaahay makaniyey bishaan Rabiicul Awal bilashadeeda. Waa bil aad iyo aad u fiican, Ilaahayna uu dooray koonkan aan joogno inuu nebiga u soo saaro calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ku yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam: Sayidka Muxamedahu, waxaad ku tiraahdaa Ilaahay tafadulka uu idinkugu tafadulay oo ummadihii kaleeta aan loogu tafadulin, raxmaddiisa uu idinkugu tafadulay, raxmaddaas oo lagu tilmaamay Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu soo diray isagoo raxmad ah, oo weliba ummaddan kaliya raxmad uma ahayne, ummad kasta naxariis buu u ahaa, caalam kasta ayuu naxariis u ahaa, sidii Ilaahay aayad uu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma aynaan dirin sayidka Muxamedahow ilaa raxmad inaad tahay oo caalamiintoo dhan aad raxmad u taha maahana, si kale maba laguu dirinba. Marka wuxuu ahaa nebiyuraxma, Ilaahay raxmad uu soo hadiyeeyey oo loo soo hadiyeeyey dadka ahlullaahiga ah oo iimaanka laga helay, gaar ahaan ayaka lagu khasisay dunidoo dhan ama caalam kastoo dhan, ama caalam naga dambeeya ha noqdo, ama midaan joogna ha noqdo, ama mid naga horreeya ha noqdee, caalam kasta inuu raxmad u yahay ayaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Raxmaddaas marka inaan ku faraxno ayaa nala faray. Islaamnimada uu noo keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iimaankii uu noo keenay.
Inaan ku faraxno oon raacnoon rumayno Ilaahay iyo rasuulkiisa, wixii waxyi oo loo waxyoodana aan raacno, annakoo weliba isugu tahniyadaynayno ku faraxsan. Yaa waxaan ku nahay kuwa la faray baan nahay. Marka Ilaahay tafadulka uu nugu tafadulay islaamnimadii, raxmaddiisii, nicmadaas iyo khayrkaa ku farxa dhehaa lagu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faraxaasaa wuxuu ka khayr badan yahay waxa ay jamcinahayaan oo adduunyadii iyo wixii kaleeto macnaha yarkaa lahay amaba macno aan lahayn oo iska baaba'ayay. Taas waxaa ka khayr badan buu yidhi, faraxaasaa ka khayr badan, wanaaggaasaa soo dhowaysaan. Marka waa soo dhowaynaynaa Ilaahay rasuulkiisa dhalashadiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu nagu gaar yeelay 12-ka Rabiicul Awal, maalin Ithnayn ah, inta aan salaadu dhalan, qubayla alfajri buu dhashaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintii iyo habeenkii dhexdooda yaa Ilaahay rasuulkiisa la dhalay. Marka waxa weeye habeen aad u qiimo badan weeye habeenkaasi, layaaliya almufadala ayuu ka mid yahay. Aan ka faa'iidaysanno. Jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum axsana allaahu ilaykum, wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ummadda muslimiinta ugu hambaliyaynaa in ay muujiyaan farxaddooda oo bishani aysan ula mid noqon bilaha kale oo soo maray, maxaa yeelay bishan waxaa ku dhashay nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wsala allahuma wslama wbaaraka calaa sayidina mowlana Moxamed wcalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Naxmad allaha wanashkuruhu calaa maa awlaana min annicam alsaabiqa aldaahirati walbaatina, وأجل النعم علينا نعمة الإيمان والإسلام وبعثة نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaannu uga mahad celinaynaa nicamka faraha badan ee Ilaahay uu nagu manaystay, ay ugu weyn tahay nicmatu aliimaani waalislaam. Nicmadda iyo iimaanka iyo islaamkana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab inooga dhigay oo furo Ilaahay inooga dhigay oo Ilaahay inoogu soo dhiibay nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waxaa marka runtii dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, aannu la qaybsanaynaa farxadda, hambalyada aannu isugu bogaadinayno oo aannu isugu hambalyaynayno bishan barakaysan ee Rabiicu Alawal, shahru mawlidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ah bishii uu ku dhashay nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Meel walba dadka muslimiintu ay isaga dirayaan afraadan wa shucuuban, hambalyada ay isaga dirayaan. Waxaan ummadda muslimiinta ugu hambalyaynaynaa in ay muujiyaan farxaddooda oo bishani aysan ula mid noqon bilaha kale oo soo maray, maxaa yeelay bishan waxaa ku dhashay nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilligii uu dhashay xilliyada uu uga duwanaa oo nabigu weynayn jiray xilliga uu dhashay. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku wariyey, waxaa la weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, su'ila can sawmi yowmi alithnayn, maxaad u soontaa maalinta Isniinta ayaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Nabiga marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: daaka yowmun wulidtu fiihi, Isniinta waa maalintii lay dhalay ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka maalmaha way iga duwan tahay oo waan soomayaa shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinayo nicmada.
Marka dadka muslimiinta waxaa u habboon meel walba ay joogaan bishan nicmadii ugu weynayd ee dunidanna soo martay waa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dhalashadiisii iyo bicadiisii iyo tawxiidka oo Ilaahay uunoogu soo dhiibay nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Bishan oo kale marka waa in la badiyo siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam, in meel walbaba maaragtaahay dadka looga sheekeeyo akhlaaq rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisii iyo hadyigiisii in ummadda la baro. Waa in ummadda dhegahooda mar walbaba lagu badiyo ku celcelinta akhlaaqdii iyo siiradii iyo hadyigii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wakhti walba iyadoo lagu celcelinayo, khusuusan haddana bishii uu dhashay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Bilmunaasaba waa in mar walbaba nabiga looga sheekeeyo dhallinyarada iyo dadka waayeelkaa iyo ummadda dhan. Waa in la baro hadyigii iyo sunnadii iyo siiradii iyo akhlaaqdii nebiga sala allahu calayh wasalam, dadka muslimiintana ay muujiyaan farxad iyo bogaadin, Ilaahayna ay in badan uga mahad celiyaan nicmadii weynayd ee nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dhalashadiisa. Ilaahan uga mahad celinaynaa naga dhigay ummaddii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nooga dhigay rasuul iyo nebi, rasuul dunida soo mara, rasuulkii ugu khayrka badnaa ummaddiisa naga dhigay ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Muslimiintana dhammaan waan la qaybsanaynaa farxadda dalka gudihiisa iyo gudihiisaba meel walba ay joogaan. Waxaannu leennahay Allaha idin waafajiyo hadyigii iyo siiradii nabiga inaad raacdaan sala allahu calayh wasalama. Dhexdeennana Allaha ku badiyo jacaylka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo tadbiiqinta sunnadiisu inay naga muuqato, maxabbadiisuna qalbigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha noogu weyneeyo. Wajazaakum allahu khayran wa shukran lakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.